በርከት ያሉ እንደሆኑ ይገለጻልና ከዚህ አንጻር እንደው መታወቅ ያለበት ነገር ምንድን ነው ብለው ይላሉ?
የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ሶማሊያ ግዛት ላይ የሶማሊያን ግዛት 60% የያዝነው እኛ ነን። ይሄ ቆዳ ስፋቱ አለ አይደል? አትሚስ የሚባል ኃይል ግዳጅ የተሰጠው መላ ሶማሌን ለመጠበቅ ነው እና ከመላ ሶማሌ 60% የቆዳ ስፋት የያዝነው እኛ ነን። ምናልባት አሁን ክስማዮ ስለለቀቅን ትንሽ ከ60% ይቀንስ ይሆናል እና ያንን 60%
Soo dhawada kheyr. Ninkaa daawanaysaan waa Burhanu Jula oo hadda ka hor yidhaahday Soomaaliya haddii Muqdisho la wada joogo oo nabad lagu joogo, Etoobiya madaxeeda lagu joogaa. Haddaan anagu Soomaaliya ka baxnana, Muqdisho lama joogi doono. Horta hadda kahor waa asaga dhahay ninkaas Burhanu Jula. Waxaa ceeb ah shalay inuu Muqdisho tegay asaga iyo Ridwaan Xuseen oo sirdoonka ah ee Odawaa iyo wasiir TikTok ka baryayaan in ciidamadooda loo ogolaan inay Soomaaliya sii joogaan, ka codsanayaan. Horta adduunyadu waa wareegto. Waa bahadilkaas ku dhacay dowladda Etoobiya, aadan ugu faraxsannahay, waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo kacdoonada faraha badan ee soo baxayo. Maxaa keenay in hadda kacdoon iyo foodo iyo is-aadan ay ka bilaabatay dowlad deegaanka Soomaalida? Waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya buuraha Calmiskaad iyo dagaal ka socdo Ceelbaraf oo la isugu tegay ilaa dhowr kun oo ciidan oo halkaasi la geeyey oo la sheegayo inay dagaal geli doonaan. Ayadana soo qaadan doonaa beelaha halkaasi tegay ee ciidamada ku biiriyay ayaa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Horta waxaan ka hormaraynaa Burhanu Jula, waa ninka hadlayay, wuxuuna yidhaahday hadda ka hor muuqaal hadda kahor laga duubo, wuxuu yidhi Etoobiya Soomaaliya iyada gacanta ku hayso 70%, Muqdishona lama joogi doono haddii anagu aan ka maqannahay oo anagu aan ka baxno lama joogi doono. Haddana waxay baryootamayaan, war anaga ciidamadeena ha sii joogaan Soomaaliya. Horta Muqdisho kama taliyo, meel yar oo maxaa la yidhahdaa Ba iyo Bakool Baydhabo ka joogaan iyo meel kaloo maxaa la yidhahdaa gobolka Gedo qaybo ka joogaan. Jubbaland ta kale Jubbooyinka waxba kama sugaan amni, Kismaayo ayago amnigeeda ma sugaan, meelaha kale ee Soomaaliya amniga ma sugaan, Puntland amnigooda ma iyagaa suga, Hirshabelle ma iyagaa suga, meesha la yidhahda Galmudug ma iyagaa shaqo ku leh, Jubbaland qaybta gobol Gedo ka jooga ma qaybta kale ma iyagaa amnigooda sugo, Muqdisho iyo Shabeellooyinka ma iyagaa suga? Waa maya. Maxaa marka ceeb ah inuu shalay asaga iyo maxaa la yidhahda Ridwaan Xuseen oo sirdoonka ah inay Muqdisho yimaadeen, diyaaradna ku yimideen, amnigoodana ciidamo Soomaaliyeed ay sugayeen, eelaboorka laga soo qaaday, la geeyey madaxtooyada, halkaas shir lagula galay, haddana ciidamo soo gelbiyeen, eelaboorka laga soo diray. Bal fiir horta waxaa la sameeyey waa la yaabay ku noqotay xagga amniga sida loo sugayo iyo kala dambeynta ka jirto iyo ciidamada sida u shaqeynaya, waa la yaabay. Marka waxaan dhihi lahaa Etoobiya isqaadqaadkii iyo boodboodkii waa dhulkaa loo dhigay. Waxaa la yidhahday ciidamadiina hadday rabaan inay haddaa rabtaa inay joogtaan Soomaaliya, waa inaa amarka dowladda ku shaqaysaan, waa inaad taliyo Odwaa ka amar qaadataan, waa in maxaa la yidhahda wasiir gaashaandhigga hoos tagtaan, waa in meeshii ladiin dir aad tagtaan. Haddaan dhahno meel heblaayo taga, waa tegaysiin. Haddaan dhahno meel heblaayo ka baxa, waa ka baxaysiin. Amarkaasaad ku shaqaynayseen. Haddaadan diyaar u ahaynana, ciidamada AUSSOM kama mid noqonaysaan, ogaada. Way yaabeen, madaxa weynaad. War xaytaa go-aankan ma jirtaa layidhi. Go-aankaasaad ku shaqaynaysaan, har iyo habeenaad ku shaqaynaysaan. Haddii aad ku shaqaynayna, AMISOMta cusub ee hadda imaanaysa 12,000 ah ee AUSSOMta cusub waxay ku shaqayn doontaa amarka dowladda federaalka. Haddii aadan ku qanacsanayna, haddaba iska joogo, xuduudkeena nooga baxa. Xaaladdaa ku adkaatay nimankii. Maadaama xaaladda ku adkaatay, hadda jahwareer ay galeen, waxay yidheen waa okolnahay. Marka horena waa iswaalayeen. Marka waxaan leeyahay dulmiga iyo boodboodka marbaa cagaha dhulka dhigi doontaa. Etoobiya isqaadqaadkeeda ugu dhamaaday. Hadda badaa la siinaa iyo kanaa loo saxiixaa iyo ciidamada inta joogaya, waxaas way dhamaatay. Ciidamo yar oo askar ah oo la maamuli doono ayaa Etoobiya Soomaaliya ka joogi doonta. Baddana looma saxiixi doono Etoobiya oo fashil ayay markaas kala kulmi doontaa, sababta dowladda Soomaaliya ma rabto inay bad ay geyso Etoobiya, wax suuragalana ma ah. Ciidan arrimaheena dab ku falqayn doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaaliya. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa bilaabatay is-eedeyn iyo isjiidasho in hogaanka nabadgelyada sida nin dara loogu dhiibay, inta maxaasan loo yeelay, maxaa la yidhahda dacwaale kiiskeedii oo baaraya, howlo cusub oo lagu furaya, suuragal ma ahin. Kuwa kale waxay leeyihin xilalkeena loo diiday oo beesha Makaayila xanaaqsan, beesha Maxamed Suweere xanaaqsan. Eedo badan iyo isku turtur badanaa jiro dowlad deegaanka Soomaalida. Marka eedaasi baraha bulshada aada u haysataa. Waxaan dhihi lahaa horta in lees eedeeyo oo eedu iska socoto oo dhibaatadu iska socoto wax wanaagsan ma ah. Dowlad deegaanka Soomaalida dadka degana lama wada qancin karo, horaan u sheegay. Maanta haddii xil lagu siiyo oo xilkaas oo kugu yar yahay, xilka halee badiyo iyo intee wax ka galaa iyo howlo kale waay su-aalaad kale. Waxaa kala tashan kartaa dadka guddigaada iyo xildhibaanada kugu jiro oo dhihi kartaa war idinkaa dowladda ku jire iyo mara waxa noo weydiiye, wax noo badiya, xilalka waa nagu yaryihiin dhaha. Laakiin inaad eed iyo barabulsho kicin iyo foodo kicin iyo dad diyaarin iyo dhib inaad abuurto iyo qallaaso wax wanaagsan maaha. Waxaan dhihi lahaa Meel walba xilalka looma dhamo. Soomaaliya xilalka dadka qaar ka cabaadayo dhahay looma dhamo. Maamul goboleed sidoo kale, Somaliland sidoo kale, meel kasta maamul goboleedyada Somaliland kasoo bilaab ilaa Jubbaland ku geey, calaa ay afka la furanaya, cid walba waa qaylinaysaa. Marka maamul goboleed Somaliland haddaan dada xanaaqi doono, Somaliland waa maamul goboleed. Haddaa rabto cirka iskay, haddaa rabto qayli adag ku taala. Somaliland meelay madax oo dowlad madax banaan ku noqota ma hayno anaga. Dad badan ay soo qoray arkaya Somaliland waa qaran iyo waa jaar iyo heblow, waxaas waa dhamaatay. Somaliland, Axmed Macalin Fiqi shalay hataa VOA la hadlay, wuxuu yidhahday Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, waa gobolada waqooyi, wax ka jira mana caddaanka ku dhahaya. Soomaaliya waxay ku leeyihiin waa South region waay. Marka waxba yaan lees waxaynin dooda iyo waxaa waye iyo warbaahinta caalamka xataa tag, Somaliland gobol waay. Marka dad badana ka xanaaqi doona Somaliland gobol waay, maxaa la yidhaha, gobollo ka tirsan Soomaaliya waay, ama maamul goboleed ka tirsan maamul goboleeda Soomaaliya waay. Budgetka Soomaaliya qaataan, dowladda waxay hawada ayadaa ku xukunto, furaha koodhka Soomaaliya waa isku mid, waxa dhan xawaaladaha iyo shirkadaha waa isku mid. Lacagii maalin dhaweeta, maxaa la yidhaha, ciidanka, maxaa la yidhaha, Somaliland waxaa lagu xanibaa la yidhaha Muqdisho, oo shirkad waxaa xanibtay Golis la yidhahdo, Golisna waxay hoos tagtay Hormuud. Marka waxaan dhan waa isku milan yihiin, waxba yaa la kala waceynaya. Jaar baa nahay iyo dowladana filinka soo dhamaaday. Marka waxaan dhihi lahaa yaa la is eedeyn dowlad deegaanka, foodada iyo eedda ha la iska daayo. Xilalku waxa waaye waa la heli karaa waana la weyn karaa. Marka halkaas ka gudubno, waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa buuraha Calmiska. Dagaalkii weli oo socdaa, ciidamada Puntlandna deegaano hor lay qabsadeen. Saaka ugu dambeysay deegaano hor lay qabsadeen oo ay la wareegeen xarumihii ay iska degnaan jireen nimanka buushashka iyo guryaha hoostooda iyo saraha hoostooda guryo ka dhistay. Horta silica ku nool ay nimanka raaxo kuma nooleen. Haddii meesha laga bixiyana isxaanaaba loo sameeya aaminsan aniga. Sababta waxay tahay nin geed ku hoos noolaa iyo buur hoosteed ku noolaa ee nool ka raadi wax wanaagsan maahan. Midda kale, nimankan waa niman ajaanib ah oo intooda badan dembiye kasoo galay, ama Yeman ha ahaato ama Syria ama Ciraaq ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, waa niman adduunka dembi kasoo galay. Soomaaliya waxay usoo aadeenna waa in ay ku gabaad ka dhigtaan ku dhuntaan. Marka dadka Soomaaliyeed way fahmeen inay iska saaraan wax fiican noqotay. Reer Puntlandna howlgal weyn ay markaasi ka sameeyeen. Hambalyan le reer Puntland, guushiina waa soo dhowdahay, 90% maraysaan, 10-ka idin harana 4ta maalin ama 5ta maalin soo socoto ayaad dhamaystiri doontaan. Waxaan leeyahay marka meeshaas kasii wada, cidna uma baahnidin hadda kadib taageero iyo filin kalena uma baahnidin, sababtoo arrintii way soo gabagabowday. 90% hadday gaartay, 10 waa dhamaystiri kartaa. Ninka 90 soo cunay 10-kaas hare wuu dhamaystiri karaa, 100% wuu ka dhigi karaa. Dhan kale haddaadna koonfurta Soomaaliya ciidamo tiro badan ayaa isugu tegay jiidaha hore dagaalka. Beesha Abgaal ayaa ciidamada halkaasi marka hore ku diyaarisay. Waxaa kusoo biiray beelaha maxaa leedaha Saruur iyo Sacad Mursade, iyo waxaa kusoo biiray Xawaadle. Afartaas beela hadda kusoo biirtay dagaalka oo ka qayb qaadanaya beelaha Ceelbaraf ka dagaalamaya ay kamid noqonayaan. Dagaal weyn oo guluf weyn ayaana la qaadi doonaa, deegaano badanana la xoreyn doonaa sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Haddana waxaa lagu raashin karsanayaa meesha la yidhaahdo Biyo Caddo iyo Ceelbaraf, waana meesha saldhig u ah laga duuli doono, howlgalka lasaga qaybin doono. Inkastoo tali Odwaa uu sheegay in howlgalka asaga looga dambeeyo, macawisleyda, dad qabaa'il ah, dad kaloo fara badan, ciidamadii dowladda, kuwa maamul goboleedyada, waa laisku dhex milin. Marka wuxuu yidhi nidaamka loo dagaalamayo iyo shaxda in aniga laga dambeeya noqonaysa, isku milinkan iyo isbarbaryaacan hadhow wareer keeni doonaa. Macawisleyda meel lagu ogaado, qolada maxaa la yidhahdaa daraawiishta Galmudug meel lagu ogaado, kuwa maxaa la yidhahdaa iyagana ka socda beelaha kale meel lagu ogaado, kuwa federaalka ka socdana meel lagu ogaado. Saas in loo kala qaybiyaan rabaa yidhi. Marka in la isku dhex milmo ma rabo, amarka dagaalka iyo tacticada aniga lii daayo yidhi. Marka arrintaasna way socotaa. Wixii kasoo korra howlgalladaas iyo dagaalkaasi halkaan isu gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijka kuma doona waxaad ileenahay fi amaanillah.